Baahdana Carab ah, ilaa Carabta annaga na tirsato, waad ogtihiin, Soomaalida waa Carab baa la dhahaa, laakiin Afrikaanadaydaan ku qanacsanahay. Anugu Afrikaana haddana Muslin ah ayaa waxaan leeyahay, I'm sorry, wixii idinku dhacay waa wax annaga nagu dhacay. Maxaa yeelay all Muslin waa walaalo. Muslimiintu meel walbay adduunka ka joogaan waa walaalo, waa dad walaalo ah. Waxaana mideeyey waa diinta weeye. Qof kasta oo muslina meel walba uu joogo uu ka nuuxsanayo, walaal baan la ahay, maadaama aan ahay gabar muslimada aan ahay. Soo marka Soomaali baan arkayaa wareertay oo meelay raacaan la, oo marka horeba aakhare iyo adduunba seegtay, oo ku faraxsan dhibaatada ku dhacaysa walaalaheena muslimiinta ah. Maxay tale duqeynta ay u geysanaysa Iiraan. Shalay baan ka hadlay oon iri, jooji Iiraanay, carada ha kula kor kufin walaalaha. Kuwa soo sasawirayo Dubeeyoo gubanaysa iyo maxay ahayd toole Imaaraad oo gubanaya iyo Sacuudi Carabiya oo madaafiic lala dhacay iyo kuwa ku faraxsan, waxaan leeyahay doqomaatiin. Kuwa Soomaaliyaan arkay oo ku faraxsan, waxaa tahay qof doqona oo caaq ah oon aqli bartiisa lahayn baa tahay. Wuxuu dalka kaaga dumay baad qabtaa. Waxaa dalka iska adigu horta aakhirana ma jirta, adduunyana ma jirtid haddaad Soomaali tahay. Diinna maba haysatidoo diin xumidaada Islaamka oo dhan way ogyihiin waxaad ku dhaqato. Marka anugu waan ka xumahay anoo gabar Soomaaliyada oo Afrikaanada madaafiicda lagu daldalayo Dubay, waan ka xumahay. Daaraha dumayo waan ka xumahay. Walaalahayga muslimiinta ah waan la dareemayaa, waxay dareemayaan baan la dareen ahay, iyagaan ku dareen ahay. Aad baan uga xumahay Dubay inay madaafiic ku dhacdo. Waa meesha keliya ee Islaamku ay ku faanayeen. Iiraan in umuurulmu'miniinkii muslimiinta in la dilo, adeer, waa wax laga xumaada weeyaan. Adeer, maanta kala qobqobsanaan muslimiinta loogama baahno. Muslimiinta waxaa looga baahan yahay awoodooda inay banaanka soo dhigaan. Awood way leeyihiin, cabsi Ilaahay baa ku leh. Addoon ayagoo kale ah oo Ilaahay abuurta inay ka baqaan uma banaano. Cabsi Ilaahaygii adduunka ku keenay ayaa adduunkan Ilaahaygii iska leh ee naftaada yar goortuu u baahda qaadanaya ee soo doonanayo, Ilaahaygaasaa cabsi kugu leh. Bini aadan nuucaagoo kale musqusha galo ee saxarada musqusha geeyo ee dhiman doono ee wejiga Ilaahay dib ugu noqon doono, heedha cabsi kuguma laha. Muslimiinta waxaan leeyahay meel walbay joogaan inay isku tashtaan, inay midoobaan, in ay hal noqdaan, in ay cadowga iska ilaaliyaan. Waxaa jiro kuwo muslimiin ah oo cadow ah baa jiro, inay kuwaasna iska fiirshaan. Haa, kuwa waxaa jiro muslimnimo sheegto laakiin qalbiga gaalada uga adeegaa jiro oo aan muslim mu'min ahayn. Mu'min waa munaafiqaas, annaga munaafiq baan dhahnaa. Waxaa jiro kuwa munaafiqiin ah baa muslimiinta ku jiro oo ku dhex gabado taar iyo waagii maxay ahayd tole diinta Islaamka, maxay tole Nabi Maxamed, waxaa jiray kuwa la dagaali jiray baa jiro oo iska dhigi jiray muslimiin inay yihiin, laakiin munaafiqiin baan anagu dhahnaa haddaan muslim nahay. Marka waxaanu leenahay, anigu waxaan leeyahay muslimiinta inay isku tashtaan, isku tashta. Indho laga cabsadana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga mudan inaanu Ilaahay ka cabsano. Ilaahay waa inaynu ka cabsana, waa inaynu munaafaqada ka wareegsanaa, munaafaqada waa inaynu ka wareegsanaa, waa inaynu qalbiga muslin khaalisa ka noqonaa. Adeer, waan ka xumahay oo adeer waan ooyey oo adeer 2 saacadood maxay tale iyo barbeen intaan meel fariistay ooyey umuurulmu'miniinkii markii la dilay. Waye tollaay tollaaye tollaay tollaaye tollaaye, gaalo waxba nooma reebanin. Haa, gaal waxba nooma ogolo, dhaqdhaqaaq nooma ogolo, wax inaanu noqono nooma ogolo. Aad buu ninka gaalkaa noo neceb yahay. Haa, waxaanu ku inaan midowno duruufaha nagu qasbaay inaynu mid noqono. Muslin haddaynu nahay, meel walboon joogno, duruufta ayaa inagu qasbayso. Adeerayaal, wadan muslina inuu kor u kaco waa la diidan yahay. Waxaa dhibaatadaas inoogu wacana.
Munaafiqiinta inagu badan. Waxaa jiro kuwo badan oo Muslim sheeganayo oo aan Muslim dhaba ahayn baa inagu dhex jiro oo u adeega gaalada. Halkaasaa dhibaatadu nagaga dhacday. Haa, dhibaataana haysato. Muslimiinta waxaa laga doonayaa meel walba adduunka ka joogaan inay midoobaan, ay hal noqdaan baa laga doonaya. Munaafiqiinta inaynu iska ilaalino oo nu Ilaahay uga dacwoono, waayo waxa ku wanjalaya waa munaafiq sheeganaya diinta Islaamka. Diinta Islaamkaa la sheeganaa, waa lagu wanjalaa, jalaafaa lagu bixinaya. Waa waxa annagana haysta haddaan Soomaalinahay. Annagu haddaan Soomaalinahay dhibaatadaasaana haysato. 35 sano baan burbursannahay, baaba'sannahay. Waxasaa noo galay waa isla annagii, isla annagii baa iswanjalayno. Okay, marka kaas Muslin maaha, waa munaafiq weeye. Ha, waad ogtihiin annaga Al-Shabaab baan haysanaa, soo maha? Waxaa na laayay ee na dhameeyey ee saa noo galay, Al-Shabaabka waxay la shaqeeyaan cadaankay la shaqeeyaan, gaalada la shaqaystaan. Waa la ogyahay. Waayo hadduu Muslim dhaba yahay, muxuu noo dilaya? Muxuu noo baabi'inayaa? Maxaanu ka samaynay? Maxaanu ka hadlaynay? Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah qof leh oo kurka laga jarayo xagee lagu arkay? Kaasi waa munaafiqan hadda sheegaya de. Waa kan Muslimka iska dhigayo laakiin aan Muslin ahayn. Waa munaafiq. Munaafiq baa loogu yeeraa addoonka noocaasoo kale ah. Waa cadow weeye. Gaalka asagaa kaaga daranba, sababtoo ah qof aan waxba galabsanin. Maanta annaga yaasaa noo galay haddaan Soomaalinahay? Ma cid kalea nagu soo duushay? Waa maya. Annagaa isdilay, annagaa islaynay, annagaa isdhibaataynay, annagaa iscunnay, annagaa maatidaanadii iyo maxastaanadii iyo cayaalkaanagii iyo caruurtayadii qixinay, annagaa xabad nafta isaga qaadnay, annagaa qarax nafta isaga qaadnay. Kuwaas gaalada u adeegayaan. Okay, hadda waa fahamteen sooma? Danta aan waxaan ka wado hadalkayga, waxaan ka wado hadda waa fahamteen sooma? Marka waxaan ka wadaa munaafiqiinta inagu badan haddaan Muslim nahay. Munaafiqiin badan baa inagu dhex jirto. Ha, waa la wanjalay umuurul muuminiinkii, yah, waa la wanjalay. Bal maxaa kuusoo kordhay? Kuwo kale oo waxaan arkaya doqomo ah oo Iiriyaan ah oo dabaaldegayana waa arkay. Saasaa u kala qaybsannahay. Marka annaga dhibaatadeennu waan kala qaybsannahay. Haddaan Muslim nahay dhibkaasaa nagu badan. Qayb baa gaalada u adeegayso. Haa, waxaan arkayay kuwo Iiriyaan ah oo Iiriyaan ka soo jeedo oo dhalashadoodu Iiriyaan tahay oo London ku dabaaldegayaan arkay, kuwa Maraykan ku dabaaldegayaan arkay oo calankii Area wato. Haye, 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 xaggay u socdaan kuwaas? Waa munaafiqiintan hadda sheegaya de. Munaafiqiinta aan hadda sheegaya weeyaan. Meel walbana way joogaan munaafiqiintaas. Okay, qof Muslina haddaad tahay waa in aad tahay qof geesiya. Muslimka dhabta ah inuu geesi noqdaa laga rabaa. Waa inaad geesi tahay horta, number one. Waa inaadan dulduleel lahayn oo meel lagaa soo geli karo aysan jirin. Ha, diinta Islaamka lagu sheegay qofka geesiga ah ee difaacan karo dadnimadiisa, sharaftiisa, diintiisa. Waa inuu difaacdaa qofka Muslimka ee saxda ah. Cabsi looma baahno, adeer. Cabsi Ilaahay baa kugu leh, Allihii ku abuurtay baa cabsi kugu leh. Okay, addoon sidaadoo kale ah oo musqusha tagayo cabsi kuguma lahan. Waa inaad muslimnimadaada iyo qayigaaga iyo sharaftaada iyo waxaa tahay waa inaad difaaci kartaa ee aad power leedahay. Ha, bini aadamka looma baahno inaad indhaha hoos u furursa, looma baahno. Halka waxay Soomaalidu waxay tirahdaa, lax walba meesha isdhigtay ayaa lagu qalaa, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Adeer, diintaada waa inaad difaacataa, waa inaad sharaftaada difaacataa, waa inaad dadnimadaada difaacataa, waa inaad islaamnimadaada difaacataa, waa inaad banaanka usoo baxda, waa inaad ku dhimataa. Yaa Ee ma ahana inaa indhaha hoos u foorriso oo tira, "Aniga waxay tahay ma hadli karo, aniga ma hadli karo." Oo yaa ka cabsanaysaa? Yaa ka baqaysaa? Yaa ka baqaysaa? Ma bini aadan adigoo kale aha ka baqaysaa? Muslin ma tiid markaas, shaydaan baa tahay, evil baa tahay, okay, xayawaan baa tahay, dulli baa tahay, daciif baa tahay, ibni Aadam baadan ahayn. Dadku waxay ka xishoodaan oy ka haybaystaan qofka damiirka leh. War adeer, ninka gaalka ah hooyaa dhashay, 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baa ku dhalatay, okay? Gaalka Ilaahay baa idin wada abuuray. Siduu awooddaas isaga ku gaaray, adigana lagugu diidan yahay nuclear inaad samaysato? Maxaa lagula dagaalayaa Iiraan? Maxaa lagula dagaalayaa maanta? Maxaa loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa, seed u samaysan kartaa nuclear? Wadankiisiibaa lagu dhex dilaya, inta loogu yimid baa lagu dhex dilaya. Yaa fududeeyey? Ku kaloo islaan sheeganayaa fududeeyey. Dalkiisii inta loogu yimid ayaa lagu dhex dilayaa. Haye ka war, haye ka war, bal dulmiga intaa la eg bal arka. 9 bilood buu ku dhashay ninkaas. Ninka saa waxyeelaya, dalkiisi intuu ka duulay, dal kale intuu ku duulo soo qaadanayo, madaxweyne dad kale intuu u taga dalkiisa ku dilayo, ninkaasi 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay. Waxba isma dheeridin, adugu 5 bilood kumaad dhalanin. Haa, isaga keligii inuu adduunka ka noolaado. Hadduu nuclear samaysanaya, asaga keligii inuu nuclear samaysto, asaga keligii inuu adduunyada ka taliyo, inaanan dowlad muslina oo maxay ahayd toolay isku soo dhereriso, inaanan adduunyada aanan maxay ahayd toolay aanan laga rabin. Banaankaasuu isa soo dhigay, powerkiisii banaankaas usoo dhigay, awoodiisii, xiniyihiisii banaankaas usoo dhigay. Heer waxaa la gaaray dal aan dalkiisa ahayn intuu daf dhaho inuu kasoo afduubto madaxweynayaasha. Ha, 9 bilood buu ku dhashay ninkaas, 9 bilood buu ku dhashay, dhicis ma aha. Adna 9 bilood baa ku dhalatay. Sida awe awooddaadii marka? Awooddaadii aaway? Islaan haddaad tahay, aaway awooddaadii? Waxaas waa waxaad u kala jajabantihiin, munaafiqiin aad u tihiin. Sacuudi Carabiya shalay waad arkayseen, dabaduu u ruxaay, sayntuu saa ugu ruxaay, saasuu saynta ugu ruxaay saas. Ninkaan laleeyahay maxay tale wadankan hadda aniga aan joogay ee America ah, ninka madaxweynaha ka ah waa kii Sacuudi Carabiya tegay, sixir buu geeyey. Waa idinkii saynta u ruxaysin ka xaxaabiya. Hadda maanta waa kaasaay, Khadar buu tegay, waxaan ogaantaa loo soo raray. Ma Ilaahay bay ka baqanayaan marka kuwaas? Kuwaasi muslimiin baa loogu yeeri karaa? Muslimiin looguma yeeri karo, waa munaafiqiin, waa munaafiqiinta hadda aan sheegayo weeyaan. Haa, ma muslim baa tahay? Ma muslim baa tahay? Ilaahaygii ku abuurtay kama baqaysid. Waxaad halkaa mariso ood dhuunta mariso yaa ayaad interest gaasku iga gataa, waan noolahay, daarahan dheerdheer baan leeyahay. Haa, maanta ani waan dhaqanahay, maxaa iga galay aniga? Balaayo buul baan ka galay. Nabi Maxamed xabad jabaati ah buu diinta Islaamka dadka ku gaarsiiyey. Hal xaboo jabaati ah yaa saas loo kala goosanay waagii asxaabta. God buu galay, haa, god buu galay. Heer wuxuu gaaray uu god galo, waad ogeydin. Sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillah, khayru khalqillah, diinta dhibaatada uu usoo maray waad ogtihiin, waad la socotaan, kitaabka Qur-aankay ku taallaa. Maxaa gaala dabada loogu dhaqi? Maxaa gaala saynta loogu ruxi? Khadaray ka xaaxaabi maanta. Waa adiga diyaaradan aragtay ee qaaliga ah dhab ku siisay Trump. Maantana abaalkaaga wuxuu ka dhigay inuu madaafiic isku kiindiro idinkii muslimiinta ahaa, ee intuu dushaada saas u maro uu walaalkaa dhab soo siistay, uu mindida mariyey. Yaa ku xiga? Who is the next to you? Because doqon baa tahay, aqli malihid, aqli malihid. Intaa waa lagu wanjalayaa. Haye, maanta maxaa gacanta ku haysaan marka? Maxaa maanta gacanta ku haysaan? In madaafiicdii walaalkaa madfucuu soo tuuray daarahaaga in lagu dumiyo oo lagu wanjalay. Doqono, ani waa ogahay inay doqomo yihiin Carabtu, Carabtu inay yihiin wax daciifa oo masaakiina oo saa loo kormarayo, saasaa loo kormaraya, saas saas. Yahuudday dabadhaq u wada yihiin dhammaantood. Qadar baa Yuhuudda dabadhaq u ah. Hadduu Ilaahay ku idmahaya, iisoo sheeg. Sacuudi Carabiya Yuhuudday dabadhaq u tahay, waa la ogyahay. Yahuuddu waa Yahuud. Adeerkan Kan Maraykanka haysto waa Yuhuud. Yuhuudduu ka baqa, Yuhuudda haysato, xiniinyahasaas looga dhagan yahay. Waa la adeejiyaa asaga dhanba, sida eygii oo kale baa farta loogu yeeraa. Adeer, adeer, ninka hadda Maraykanka joogo Yuhuud waa Yuhuud, isaguba waa Yuhuud. Yuhuudda muxuu dhaama? Waa idinkii saynta u ruxayseen, waa idinka dabada u dhaqayseen. Khadaray, waa adiga waxaan ogaanta samaysay, waa adiga diyaaradan aragtay siisay, waa adiga xoolahan aragtay iyo doolarkan aragtay dadka masaakiinta. Falastiin maxaa u sii weys? Falastiin baa kaa mudnayd. Lacagtii aad u soo rartay ayaa dib madaafiic inta lagugu soo gaday dib lagugu soo diray. Ha ha, idinkaa iswajalaysiin, wadamada muslimiinta ahow, idinkaa iswajalaysiin. Tan maanta joogtana iyo tan maanta taallana iyo Iiraan maanta in inta la qabto umuurulmu'miniinkii la dilay, yaa ku xigo? Yaa ku xigo? Yaa ku xigo? Doqonee, yaa ku xigo? Who are you? Maxaa tahay? Maxaa tihiin? Waxaa tihiin mala. Carabey, carabey, waxaa tihiin malahan. Aniga Iiraan baa la jiraa, Iiraan baa la safanahay, cawo ahay, maalin ahay, habeen ahay, banaankaasaa la taagnahay. Hadda intaan boor qorto baan gurigayga agtiisa la istaagaya. Wax la iga bedeli karana malahan. Ra'yigayga xoraan u ahay, dadnimadayda iyo islaamnimadayda waa difaacanaya. Okay, ma fahamteen? Kuwa Soomaalida ah oo dabadhaqa ah oo meelay raacaan la oo dhuqdhuqlaynayo oo munaafiqiinta ana waxaan leeyahay, munaafiqiin baa tihiin dhammaantiin ee meel ka fadhiista ummadda, ka fadhiista meel ummadda. Dhaq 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 dhaq, Carabtii waa la baabi'iyey, Carabtii waa la baabi'iyey. Waa ku farxsan tahay miya? Cadow baa tahay, kuwa hadda sheegayaa tahay. Ka fadhiista ummadda meel,